Intuu dilay, intuu daajiyey iyo dulin wuxuu geystay, ninba dabadii waa laga warrami duuga sheekada buuri.
Saddexda habeennimaanu dee la hadalnaa iyagoo heegana, goormaa biyihii soo daynaysaa? Saa in yar kadib, 10 daqiiqo kadib way soo jeedaan, maba seexdaanba.
Axmed Dhagax soomay gaadhi jirin biyuhu.
Waxgaradka haldoorka iyo dadweynaha kala duwan ee ku dhaqan degmooyinka Axmed Dhagax iyo 31-ka Mey ee caasimadda Hargeysa ayaa munaasabada hadhimo sharafeeda u sameeyey maareeyaha wakaaladda biyaha ee Hargeysa Maxamed Cali Daarood, oo juhdi weyn iyo dadaal u galay sidii xaafadahani iyo caasimadda Hargeysiba u heli lahaayeen biyo ku filan. Waxaana haldoorkii iyo dadyowgii kala duwanaa ee munaasabadda kasoo qayb galay iyagoo mahad celiyeen maareeyaha wakaaladda biyaha ee Hargeysa Maxamed Cali Daarood dadaalka uu geliyey sidii xaafadahani ay u heli lahaayeen biyo ku filan, iyagoo sheegay inaanay hore u helin biyaha ay hadda heleen. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay qaar ka mid a haldoorkii, culimmadii iyo mas-uuliyiintii kala duwaneed ee munaasabadda kasoo qayb gashay, waxaana ay sheegeen in maareeya Maxamed Cali Daarood uu dadaal ugu jiro sidii caasimadda Hargeysa ay u heli lahayd biyo ku filan, iyagoo si gaara uga mahad celiyey degmooyinka 31-ka Mey iyo Axmed Dhagax oo uu keenay biyo ku filan.
Wakaaladdu waxba nagalamay hadhin, wax walba way noo fududaysay, qorshihii, qaabayntii, wixii oo dhan bay noo samaysay. Meelaha qaarkoodna iyadaaba ka qayb qaadatay qoditaankii aanu iyo biyogelintiiba iyadaa ka qayb qaadatay. Marka madax iyo mijaba, Maxamed Cali Daarood laga soo bilaabo, agaasimayaasha oo dhan, istaafka oo dhan, shaqaalaha wakaalada oo dhan, aad iyo aad baan ugu mahad celinayna.
Runtii aad baan ula yaabanaa markii lalahaa halkana biyo lasoo marinaya, buurtan ay soo koraysaa. Waxaan u arkay markii guddidii Axmed iyo Axmed Cadaad iyo Sacad iyo dee abaabulayeen, bal waaye waanu idinla wadi doonaa unbay hayde, de maanaan islahayn way dhawoobaysaaye. Laakiin haddana waxaanu nidhi bal waaye miyaad dadaalaysaan? Ha, waaye waanu idinla wadaynaa, ducana waa idin raacinaynaa. Laakiin markii aanu biyihii aragnay runtii u qaadan waabay noqotay. Marka waynu u baahannahay dadka daacadda ah ee madaxda ah ayaynu u baahannahay. Qofka daacaddaana waa in lala shaqeeyaa oo wax lala qabtaa.
Runtii aad baad mahadsantihiin, soo dhowaada. Waana runtii dee xagga yanayaan marba la odhanin aamiinta kuma yeedhee, imika umaanu bilownay, waa tii koowaad tani. Cid kasta wax qabanaysa waxaan is leenahay inaan insha Allah aanu soo dhaweyno oo dee ummaddii wax u qabanaysa.
Wuxuu yidhi taariikhdu waxay daabacdo iyo magac daryeelkiisa, intuu dilay, intuu daajiyey iyo dulin wuxuu geystay, ninba dabadii waa laga warrami duuga sheekada buuri. Horta taariikhdu wax salguura maaha. Maxamed Cali Daaroodow, inta halkaa qof ka hadashay wax wanaagsan ayaa adiya tiimkaagaba ay uga markhaati kaceen. Waa wax Ilaahay lagu mahadiyaa. Waxaana weeye kursigaad maanta ku fadhida ama qalin baa kaa kaxayn ama qadar baa kaa kaxayn. Ilaahay waxaan ka baryayaa magacaasi inaanu kaa lumine uu kuu waaro, waxaa profesorku kuula dardaarmayna ku tallaabso.
Axmed Dhagax soomay gaadhi jirin biyuhu, manay filaynin inay biyo soo gaadhaan. Anugu sidaan dareenka ay qabeen baan ogey. Waxaana la odhan jiray biyuhu xaggaasuunbay joogayaane meel kale iman maayaane, dadow ha ku talagelina. La yaabna may lahayn oo in badan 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 baa lagu horaadanaa dhulka oo ay booyaduhu yaacayeen.
Waxaa iyaguna madasha hadalla ka jeediyey mas-uuliyiin ka tirsan wakaaladda biyaha iyo weliba barasaabka gobolka Maroodi Jeex, waxaana ay yidhaahdeen:
Markii ay magaalada biyuhu soo gaadheen 2022-kii bishii Disembar, dadkii u horreeyey ee loo baaqay ee maareeyaha wakaaladda biyuhu uu amarka ku bixiyey degmooyinkan ay ahaayeen 31-ka May, Axmed Dhagax, Maxamuud Haybe iyo Maxamed Mooge. Maadaama oo biyuhu berigii hore aanay dooxa xoog uga soo tallaabi jirin, sababtuna ay ahayd biyuhoo yaraa, markii biyihii la kordhiyey si dadka ay biyuhu u wada gaadhaan oo magaalada wixii soo gaadhay ay tuhunku uga baxo oo meel walba waxay u gaadhaan intii wax la gaadhsiin karayaba, iyadoo aan markaa beebabkii waaweynaa ee biyaha ka soo qaadayay barkadaha la kordhin, kuwii lagu kordhinayeyna ay shaqadoodii socoto, ayaa waxaa amarkana lagu siiyey, haddii aanu nahay injineerada iyo agaasimayaasha, in aanu hawshaa gallo. Degmooyinka waanu la kulannay, waanu u sheegnay sidii wax looga rabay.
Iyagana khayr Ilaahay ha siiye, odayaashii aanu la kulannay way dadaaleen, qoloba meel ay wax u gaadhaanba wixii ay ku dadaaleen waa isu keeneen. Beebabkii waa la soo iibiyey, in alla intii ay biyuhu gaadhi karayeenna waa la gaadhsiiyey.
Nasiib wanaag, Oktoobar 2022-kii markuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu furay mashruuca, waxaa ka faa'iidaystay ilaa hadda, haddaana khaldanay, 17,000 oo connection. Marka taasina may suurtogeli lahayn haddaanay guddiyada xaafaduhu aanay wakaaladda gacan siin oo aanay si wacan ula shaqayn oo magaranaysaa heer sare ah.
Intaa kadib waxaa halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Maroodijeex Maxamed Axmed Caalim Tiimbaro, waxaana uu uga mahad celiyey maareeyaha wakaaladda biyaha ee Hargeysa Maxamed Cali Daarood dadaalka ugu jiro sidii caasimadda Hargeysa u heli lahayd biyo ku filan.
Waxa weeye de horta wanaaggaa samaysan wataa aynu maanta ku qodayno wakaaladda biyaha. Anagu fikrad imika aan haysan baa halkan iga kordhay. Waxaan galaa xaafadda Qacma Dheere, halkaan is ay dadku tuunsan inay ugu biyo badan tahay. Sacaadiin dabadiisaan galaa, biyana ma aragna, bood baanu shubannaa. Waaban la yahay markii la siinay baa biyo lagu cabbaa. Annagoo halkaa geedeeble intaa u jirnaana weli aanayna soo gaadhin. Dee mucjisooyin wakaaladdu samaysan bay ka mid tahaan u malaynaya se, laakiin bahal tuhun la idhaha gam laysaga siiyo. Soomaalidana waa taqaanaayoo qofku intuu hayo ma eega, xagga aasumuu sii eegayaa shishe. Aad baa ugu mahadsantihiin ammaantaa badan laydinka sheegay.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay maareeyaha wakaaladda biyaha ee Hargeysa Maxamed Cali Daarood, waxaana uga mahad celiyey bulshaweynta ku dhaqan degmooyinka 31-ka Mey iyo Axmed Dhagax munaasabadda ay u sameeyeen, waxaana uu yidhi:
Doonina Hargeysa maanta in fariinta lanaga gudbiyaa ee runtii mararka qaarba ay nagu culus tahay dadka qaar inaan fahansiina waxa weeye, war magaaladan nolosheeda, dhaqaalaheeda, caafimaadkeeda, kobaceeda dadeed, keeda maxaa dhismaha, wax walba dee biyihii baa asaas u ah, biyihii ayaa asaas u ah. War ahmiyaddii biyaha aynu ka wada howlgalno. Wakaaladii waxaa looga baahan yahay qorshe, aqoon, daahfurnaan, wax lagu qanci karo. Berigii wakaaladda maamulkeeda aan la wareegay, wakaaladda biyaha Hargeysa dee waxaan anuu odhan karaa waxaa bulsho badan oo Hargeysa ay u taqaanay institution amba hay'ad ay xaafadi leedahay, institution amba hay'ad dee xaafadi leedahay, laakiin maanta maaha. Oo Hargeysa koono walba waxaa laga yaabaa 6dii bilood ugu dambeeyey oo xafladdii shanaad ama lixaadan Axmed Dhagax aanu joogno oo odayaashu ka mahadnaqayaan hay'adda qaran inay waajibkeedii waxna ka soo baxday, waxna ay ku daba joogto. Sawirkaa waanu xalinay maanta. Hay'adda biyaha Hargeysa maanta waa wakaalad ku taala Hargeysa, laakiin gobollada Somaliland oo dhan bay aqoon-yahankeedii ay joogaan oo dadka mashaariicdeeda iyo brograamyadeeda horkacaya maanta waxay ka kala yimaadeen Somaliland oo dhan. Innanka badankeenu waxyaabaha inoo qabsoomay waxay naga mashquuliya muranadan iyo maxaa iyo siyaasadda iyo kala aragti duwanaanshaha siyaasadda, oo ah wax sax oo loo baahan yahay, oo waxa weeyaan aragtida siyaasadda inaynu ku kala duwanaano, xisbiyo qaran yeelanno, la isdhaliilo, barnaamijyo kala duwan bulshada loo soo bandhigaa waa arrin saxa. Laakiin waxyaabaha inoo qabsoomay wanaagsan inaynu aqoonsano si waxa inooga dhiman aynu kusii dul dhisnaana waa arrin kaloo saxa. Mashaariicdaa hirgalay may hirgaleen haddii aanay wakaaladdu u shaqayneen sifo dhammaystiran oo ah shaqadaa inay ku ilaaliso qaabkii shuruucda iyo heshiisyada la galay ay dhigayaan, oo ah isla xisaabtan. Ciddii shaqay noo haysa hadday kasoo bixi weydo in la yidhaahdo waad mahadsan tahay, cid kale aanu ku tijaabinaynaa. Taasi waxay hirgashay oo waxaa laga yaabaa mashaariicdaa shirkadihii bilaabay dhammaantood in shaqada laga wada saaro, qolooyin kale ay dhammaystireen, ambaba qaar wakaaladdu dib ay u dhammaystirtay. Halka berigii xilliyada qaar ay dhici jirtay mashaariic badan oo muhiim aan leenahay inay u dhintaan. Marka waxa weeyaan wixii la isdaba socdo, la isdaba socdo, dee xal ba iman waayo. Laakiin yani mashruuca mashaariicdeenu waxay kaga duwanaayeen maxay? Waqti baa la siiyey, waa lagu taageeraya cidda fulinaysa wixii heshiiskaa la galay uu dhigayo, si buuxda loogu taageeraya. Waxaa la isku dayayaa mar kaleba wixii duruufee u saamaxayay shirkadaasi inay shaqadeeda gurato in loo sameeyo, wakaaladdu u samayso. Haddiise ay kasoo bixi weydo, waxaa la marinaya wuxuu heshiisku dhigayo ah in shaqada laga saaro, cid kaloo gudanaysana la keeno. Waxaa lagu qiimeynayaa uu noqonaya shaqada iyo waxa lagu heshiiyey. Taasi may hirgasheen hadday shirkadahaasi maalin kasta nooga horeynayaan madaxtooyada oo ay sii fadhiisanayaan oo ay miiska madaxweynaha nooga horeynayaan oo uu madaxweynuhu leeyahay war waa odaygii weynaaye qaadhaanka bixinayay ha la daayo. May hirgashaan.
Laakiin madaxweynaha laftiisu wuxuu aqoonsaday maaha uma kaambeyn garaynayo, xilli doorashaynu galaynaa, laakiin wixii xaqiiqdu ahayd baan sheegaya. Waxa weeyaan hadday shirkaduhu nooga horeynayaan miiska madaxweynaha, shaqadaasi ma hirgashaan. Ay soo galaan dadka ka taa waxaan uga socdaa, shaqadaanu haynaa waa mid bulshadoo dhan aan u hayno, cid gaara uma hayno, xisbi siyaasiga gaara uma hayno, qabiil gaar oo bulshada uma hayno, wadantii guud ee Hargeysa wada lahayd. Haddaad wax nagu tari karayso, ama mucaarad haw ama muxaafad haw, kelmad wanaagsan, taageero dhaqaale, talo, intaba diyaar baanu nahay. Waa horumarkii carruurtaada, waa horumarkii bulshadaada. Annaga waxaad naga taqaanaa inaanu ku qancinno. Saddexda habeenimo haddaad noo timaadana aanu kuu nimaadno, wixii aad nooga baahatana hortaadaanu soo dhigno. Waad mahadsantihiin.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.